Ma aha, nin kasta xor way, ra'yigiisa waa ka hadli karaa. Gabadhaas haddii loo xiray ra'yigeeda ay ka hadashay, war waxaas waa dullinimo wey. Taas waa dullinimo, waa ka xunnahay taas in walaalaheena ay saas dhahaan, walaalkood ay saas dhahaan. Shirkan jaraa'id waxaan u qabannay ex xildhibaan Shukri Bashiir oo lagu xiray gobolka Baay, si sharci darra'ana loo isticmaalay, maaragtay, iyada oo hooyadeed jirin soo booqanaysay, haddana soo laabatay oo hooyadeed daawo u raadinayso inay dibadda u qaada rabto, eelboorka laga afduubay oo la xiray. Arrintaas waxaan u aragnaa si sharci darro ah. Gabadhii waa la xiray. Markii la xiray, wax nala hadlo iyo waxaan la xiriirno ayaan waynay. Aniga gabadha Shukri Bashiir nabadoonkeedan ahay. Waxaa weeye gabadhaas oo la xiray oo sharci darrada lagu xiray, waxaan rabnaa maamulka Koonfur Galbeed ay xireen, sababta ay ku xireen waa inay soo caddeeyaan, iyo dembigay ku xireen waa inay soo caddeeyaan. Haddii kale ahayn, haddee meesha waxaa la isku darsaday, waxaan isku darsannay ra'yaan isku darsannay, dastuura la sameeyey, dimuqraasi waa la yidhi, nin kasta hadalkiisu xor buu yahay, qof kastaba xor wey. Gabadhan xildhibaan, ex xildhibaan bay ahayd, siyaasi wey, ra'yi waa lagu kala duwanaan karaa. Ra'yigeeda hadday ka hadashay oo loo xirayna, haddee taasna waxaa waaye mid soconaysa maaha. Nin waxaan raba le aniga ila rab oo maaragtay ra'yigayga soo raac ee ra'yi kale ma jiro, ma aha. Nin kasta xor wey, ra'yigiisa waa ka hadli karaa. Gabadhaas haddii loo xiray ra'yigeeda ay ka hadashay, wixii lagu xiray annaga oo dembi ah ayaan rabnaa, wixii lagu xiray oo dembi ah ayaan rabnaa. Midda kale, waxaan ka xunnahay nimanka walaalaheena oo meesha shirka jaraa'id intay ku qabteen oo dhahaayo oo xildhibaankii gabadha u doodayey Mukhtaar Maxamed Guuleed oo walaalkood ah oo gabadhii xiran u doodayey oo yidhi gabadhan wax lagu xiray ma garanaynee, xorriyaddeeda ha la siiyo, ha la soo daayey, intaas yidhi ayaa intay shir qabteena waxay dhaheen maaragtay waa cambaarinaynaa Mukhtaar Maxamed Guuleed wuxuu ku hadlay, waa cambaarinaynaa. War waxaas waa dullinimo wey. Taas waa dullinimo, waa ka xunnahay taas in walaalaheena ay saas dhahaan, walaalkood ay saas dhahaan oo gabadhooda xiran intay ra'yi ku dari lahaayeen ayagana ay maaragtay ay dhihi lahayen gabadhan xornimada hala siiyo, inay ku jeestaan xildhibaanka ay ku jeestaan, arrin qalad weyn waaye. Taasna waa ugu digaya, waa ugu nasteexaynayaa. Annaga maaragtay dadka meesha jooga dhan walaalaheena waay, waa jecelnahay, laakiin hadal iska soo horjeedo oo beesha oo lagu kala qaybinayo annaga ma aqbali karno. Barkee meesha wasiir iyo xildhibaan, gabar xildhibaan iyo wasiir, nin wasiir iyo xildhibaan isku haya meesha noo joogo oo Koonfur Galbeed noogu jiro, meeshay ka dhex muuqdeen oy ku naqdinayeen maaragtay xildhibaanka dowla federaalka ee Mukhtaar Maxamed Guuleed. Arrintaas aadaan uga xumahay. Cidna hadda maaragtay taas maaragtay anigu hadda waxaa waye aadan uga xunahay, xumaanta waxaan uga xunahay baan sheegaynaa. Taas waa inay ka waantoobaan. Dowladda federaalka ah way u jeeddaa wixii dhacay, mas-uuliyadda ayay saaran tahay. Gabadhaas meesha lagu xiray, xaqdarrada lagu xiray, waa inay xaqdarradaas ay ka hadashaa. Guddoomiyaha baarlamaanka ugu horreeyey Sheekh Aadan Madoobe, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh, gabadhaas galdarrada lagu xiray inay ka hadlaan oo ay arrinteeda meel soo saaraan. Qofka haddii xorriyadda laga qaado oo hal daqiiqo xorriyad lagaa qaado, waa ihaano. Ma garanayno sababta loo xiray, annaga haddeer ma garanayno. Waxaan codsanaynaa gabadhaas xaqeeda in la helo, sababta loo xiray oo xorriyaddeeda looga qaaday in la helo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan cambaaraynaynaa horta gabadha xariggeeda, xariggaas la xiray waa cambaaraynaynaa 14%. Sababta waxaa waaye wax sharciga ku fadhiya maaha, wax sharci oo maarata hadda oo lagu soo ogeyna ma arkin. Marka arrintaas waa cambaaraynaynaa si deg deg ana. Waxaa waaye gabadhaas xarigga loo geystay in jawaabna laka sii dembigay gashay.